Farsamada gacanta oo loo yaqaano ku baro waqti fudud ayaa hadda ah mid saameyn muuqata ku leh deegaanka, inkastoo horumarka dal kasta iyo dad kastaaba ay qayb lixaad leh ka qaadato abuurista shaqo iyo hirgelinta farsamada gacanta oo lagu muujiyo awoodda bulshada. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug kama jirto dhiirigelin weyn oo la siiyo dadka xoogmaalka ah ee farsamada gacanta ku shaqaysta. TV-ga Galmudug oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xog u gadaal noqoshada xaaladda dadweynaha ayaa u kuurgalay nolosha xirfadlayaasha farsamada gacanta, kuwaasi oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu isticmaasho. Halkani waa goob lagu sameeyo farsamada aqalada, waxaana ka shaqeeya dhalinyaro badan, kuwaasi oo ku dhiiraday inay noloshooda ka raadsadaan. Xirfadleyda aan halkaani kula kulmay oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey sida ay noloshoodu tahay maamulaha carweydka aqalada Mobil Midnimo.
Aqalada qaabaha loo sameeyo waa kala duwan yihiin. Qaar waa qaar iska dabiici ah oo magaalada dhan iska isticmaasha. Qalabkaan wax ku sameyno laba qaybood bay noogu yimaadaan. Degada Boosaasoodna waa noogu yimaadaan, caasimadda Muqdishona waa noogu yimaadaan. Adigu waa hore waddada ku xiran tahay, waddada markii hadda xilli roobaad ay tahana way soo daahaanoo marmar baa bil nagu qaadataa, balse waddada markay caadi ay iska tahayna waa 3 maalmood. Aqalada waxay ka kooban yihiin waa dhowr moodal waay. Qaar waa alwaax, qaar waa kumasaato oo sida hadda originalka oo kale oo ma horta magaalooyinka magaalada horta magaalada oo magaalada hadda degad lama ahan, mar le magaalooyin kale noogu yimaadaan sida hadda khaasatan Muqdisho kale inta badan noogu yimaadiin. Hadda sida haddeer aniga aan ku iibinana kole waa wax haddeer caadi iskaga hooseeya, waa wax hadda oo qaaliya ma aha. Xarunta anigu horta maamulihii baan ahay. Anigaas markii laga bilaabo waxaa kaloo kasii shaqeeya adiga ilaa iyo 7 ruux. Qaar waa qaar macalimiin oo ayagoo macalimiin bay marka hore xaruntii kusoo biireen. Qaar waa qaar oo markaas meesha lagu tababaray, qaarna saas isugu jiraan wax oo dhan. Haddii waxbarashada sideeda qofku fahamkiisu ku xiran tahay, qofka ugu faham fog wuxuu ku baran karaa 1 sano, qofka ugu faham dhowna adiga ilaa iyo 6 bilood.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu nasiib xumo ku tilmaamay dhalinyarada ka tahriibaysa dalkooda hooyo.
Dadkaas waxaan kale horta waa ayaandaro qof intuu gurigiisii hooyo uu ka tegay guri oo nin hadda bilicdiisii wixiis isa saartay inuu asiga u tahriibo, naftiisa halis oo u geliyo. Muhiim waxa uu ah qofkaas inuu ku fikiro dalkiisii hooyo wax uu ka weyn karo haba yaraata inay jiraan u malayn maayo. Qofka ugu yar markuu is yiraa tahriib waxaa ku baxaya qarash aan caadi ahayn. Hase ahaato qarashkaasna waxaa suuragal inuu eheladii oo ku dhibaateeyo oo marka ayagoon war ka haynin oo iska tahriiba. Qofka hadduu noloshiisi maalmeed, qofka ugu yar hadduu baalish oo qabsado noloshiis maalmeed dalka hooyo waa ka soo saaran kara, waana dalkana u baahan yahay. Anagoo nala soo wax taageera aanan helin dal iyo dabad oo intaan markaan isku xirxirnay, haddaan helno taageero hadda waa mashaariic waaweyn warshadaha hadda caalamka markaas inaan la tartarnaa waa suuragalaba.
Inta aan ku sugnaa goobaha ay ka socoto shaqada farsamada gacanta ayaan halkaasi waxaan ku arkay agab wax soo saar oo aad u wanaagsan oo uu soo saaray Ismaaciil. Waxa uu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka shaqaysto farsamada gacanta isagoo jooga dalkiisa hooyo.
Waa farsamadaana ka qabanaa, alaabtaana soo saarnaa, waxaana ujeedo sida aqaladan oo kale, waxyaabaana soo saarnaa iyo albaabadaha oo kale sameynaa, anigaa soo saara aqaladan aad ujeeda. Farsamadan muddo ay 7 sana ku dhex jiraa, saas darteed aan u baranay, aan sameynay, haddana waxaana soo saaraa ujeeda. Dadkaas waa dad kalsoon aan isku qaban. Ninka markuu kalsoon isku qabo wax walba oo soo saari karaa oo maskax leeyahay. Waa macquul hadda kale qaabka aan ku socdo nin hami lahay aan dhahay, haddaan hami lahaa leen dalkayga waa iskaga tagi lahay. Dalkayga waxaan u joogaa farsamadeeda iyo qalabkayga aan isticmaalaa. Haddana waxaan rajeynaya inaan wax kasii fiican aan sii sameeyo. Wallahi ilaa iyo waxaan jeclahay heer badan inaan ka gaaro, saan rajeynaya hadduu Alle karaal noqdo.
Balse tani waxay tusaale u tahay dhalinyarada ka tahriibta dalkooda una tahriiba dal kale, kuwaasi oo ku sababeeyey inay dalka ka jirto shaqo la'aan. Liibaan Cabdi Ciise, TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado.